Wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, aragtida noocaasa waa mid la abuurayo, laakiin aan shaqayn karayn. Dooda noocaa dadka wadaa, dadku ma wada wadaan, waa beesha Isaaq oo aragtidooda Somaliland wax la yidhaahdo oo dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ka go'do. Ma wuxuu naga dhaadhicin karayaa shalayna Siyaad Barre ay xukumay, doraadna Cabdirashiid baa ay xukumay, tii ka horraysayna Aadan Adda ay xukumay, oo kaba dambeeyey wuxuuba Ingiriis, maantana anaa go'aanka iskaloo ka go'ay. Laakiin wiilka Harti Waqooyi go'aan ma laho, isagu ma goosan karayo, maamulna ma noqon karayo, oo wuxuu ii khasbanaanayaa anoo Isaaq ahoo fikir Ingiriis ka tegay baan ku xukumayaa. Waxaa la odhan karayaa autism aragti ah weeyi, aragti dhaandhaan ah. Niman yahow, dadka doonaya inay fikirka noocaasa noo akhriyaan Soomaaliya, Jabuuti, wax la yidhaahdo Somaliland, waa calaacaltiwuu ka soo baxaya, waana kuu sababaynayaa aragtida Muqdisho ee noocaa iyo haddeer ay ka wada shaqaynayaan Cire. Nin walbaaba waddanka intuu ka tega waa la yaqaanaa. Nina Burciya Hargeysu ka tegaa, nina Galguduud iyo Midigu qayb ka dega, ilaa Muqdisho buu ka degaa. Ninka ay ka hadlayaanna waa ninkan Daaroodka ah ee 19, 18 goor waddanku markuu yahay sagaal isagu gooni u tahay ama sideed gooni u tahay, minoradkii baa doonay loo baxbaxsanaya. Marka hadalka dubka laga saaro, runta la isugu dhibcinayo. War niman yahow, waxba ma qaban kartaan.
Waa kaa dhamaataan malaynayaa aan
Beelo yaryar baa tihiin, iyo yarakaadi, beelo yaryar baa tihiin.
Okay, muudka
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Nabad inaad ku fadhidaan guryihiinna haddii la waayo.
Way kaa dhamaatay, warkaagana waanu ka dharagsanay, eeg dad badan.
War qolka anaa qolka anaa kala hadlaya muudka.
De inaad kelmadaan soo dhigo miyaad xamili karaan xaqiiqada?
War way kaa dhacda dee, aan soo dhig wax yeela ma jira, timeka maana qabteen dee qof soo dhigaya sugniyo bili calaykum.
Ku Ixtiraam hadday naga dhacday.
Ma may qof ku darsan mala qof intaasoo qalqiya
Waxay caraba ukuntii.
Waniyo dadka dhowr daqiiqo ku wada xidh qof walba
dood.
Ma xamili kara, ma xamili karaan, ka soco.
waqti. Waqti ku xidho dadka markaa muurka hala galo qofka waqtigiisa.
Walaal fiiri. Gubirkiinaanow, walaashaydan gabadhahay meeshaas si sharaf loo fadhi aysanayn, hoos iska tag walaalow. Aniga qof walba 3 daqiiqaan siihaa, 3 daqiiqo waxa ku dhex guuxayo ha ku dhammaysto, time kale uguma darayo, waayo intaanu qalqiyaa hadalka sugayso ee tartiibtiin. Axmed ku soco, ee ninkii Axmed Boos ku soco.
Salaamaya. Horta bani aadamku dee maaha inuu wuxuu jecel yahay u qaato inay sharci uun tahay. Saaxiibkan Gorgor wuxuu leeyahay xadkaa waxaa kala jeexday Talyaani iyo Ingiriis oo way tageen, marka waxba kama jiraan. Dadka halkan fadhiya tusaalaan siinayaa: xadka Kenya iyo Soomaaliya Ingiriis iyo Talyaani baa kala jeexday, ma waxba kama jiraan baa isaguna? Xuduudihii gumaystuhu ka tegay ama borderski aynu ka gumaystaha Afrika ay ka dhaxashay weeyaan kuwa qaynuunkiihi, mana burayaan. Waa inaad ogaato. Iminka saaxiibka Gorgor isagoo difaacaya meel wuxuu doonayaa inuu Afrika oo dhan qasgeliyo oo uu yidhaa wixii gumaystayaashu ka tageen, xuduudihii ay ka tageen ee beesha caalamka iyo Africa Union ay isla saxeexdeen inay yihiin waxaan waxba laga bedeli karin. Dee inuu buriyuu doonayaa, ra'yigiisa uu ku buriyo meeluu isagu muraad u leeyahay. Gorgorow saaxiib, xadka Jabuuti iyo Somaliland wuu burburayaa, xadka Etoobiya iyo Somalilandna wuu burburayaa, xadka Soomaaliya iyo Itoobiyana wuu burburayaa. Waa inaad saa fahamto. Marka caqliyadaadu yay ku siinin meelaad doonayso inaad intaasoo ummada ku burburiso. Marka waxaan qabaa anigu wixii aan sharci waafaqsanaynin ma shaqeeyaan. Somaliland damacoodu qaynuun bay waafajiyeen, Africa Charter bay waafajiyeen, UN Charter bay waafajiyeen, waa wax qaynuuniya weeyaan. Qaar baa waxay ku doodaan in Cairo lagu saxeexay 1964kii inaan Afrika sidii xuduudihii gumaysto uu uga tegay aan waxba ka dhaxlayn, aan waxba laga bedeli karin. Way waafaqsan tahay damaca Somaliland, kaasna wuu waafaqsan yahay. Waayo unionku ma tirtirayo xuduud, ma baabiinayo unionku. For example, Europe waa union, EU weeyaan, Europe Union weeye.
Xuduuduhunba baaba'ayaan. Sweden xuduudeedii bay leedahay oo Denmark la leedahay, haddana waa union bay galeen. Xataa waa isku lacag. Afrikada, Yurubtu waa isku lacag bay noqdeen. Ma jirto markaa xuduud baaba'aysaa. Unionku ma aha mid burin kara xuduudaha. Markaa Gorgoro, waa inaad taa fahanto. In dee marka dee la doodayana dee waa in qaynuun la waafajiyo dooda, ma haddii anaa jecel in la yidhaahdo. Marka Somaliland damaceedu waa mid qaynuun waafaqsan. Waxaan qaynuun waafaqsanayn
Ixtiraamaya walaalka, su'aal baan weydiinaya keliya. Ha dhamaysto.
Xuduud horta ay Dhegaysaan kuu dhameeya, waad i weydiin doontaa. Waxa xuduud qabiil ma jirto.
Niyo Niyo, haddaa su'aal u qabtid saddexdaa minute sug niyo.
Xuduud qabiil Qaynuun ay adduunka ka waafaqsan tahay ma jirto, ma jirto.
Qof walba 3 minute buu leeyahay.
Xuduud qaynuunka waxa waafaqsan xuduudihii uu gumaysto oo ka tegay ya ha. Markaa waa intaasumaan kuu sheegaya, waana dee anigu waxaan kuu sheegaya wax sharciga dee maaha waxaan qabsanaa.
Waa Waa dhamaysatay. Adoo iga raaliya, su'aal ku weydiinaya.
Gorgoro waa dhamaystay, ka bax meesha niyo.
Gorgorow.
Laakiin su'aal baan
Maya, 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 dadka kalea la siinayaa. Ninkan odayga, ninkan qol kale.
Waaye
waxaan jecel yahay inaad doonaysaa inaad nala soo fadhiisatid markaa.
Cami qaybi.
Gorgorow, ninka meega u dhaaf, ninaa waqti ku xiran yahay.
Wareede.
Hadashay wixii
Waad hadashay, meesha dukaankaagii ma aha. Soomaali o dhan baa dhegaysanaysaa. Doodaadii waad sheegatay, waxaad tiri lama bedeli karo.
War dadkoo dhan, war TikTok oo dhan bay ka jirtaa su'aasha waa la isweydiiyaa.
Xuduudihii lama bedel Niyo, yaraa aamustee. Xuduudihii lama bedeli karo baad tiri.
Xuduudaha aad ka hadlaysaa waa kuwa horta?
Halkaan
Ma Soomaaliya Kenya, ma Soomaaliya Etoobiya, ma Isaaq xuduudu tuurta ku sito oo isagu waddanka marinaya?
Adeer, anaa kuu sheegaya, muurka gal.
Fikirkaada waa dhiibatay, wax xaduuda ma jiraan.
Haddii aad saa u hadal maanta, qol aad leedahay soo furo, qol aad leedahay soo furo niyow. Dad badan baa saaran. Inantaasaa ba iga soo horsaanay Araweelo, dadkaasaa iga soo horreeyay. Muur baan gelayaa.
Way hadleen Caraweele iyo hadal adiga waa hadalka.
Okay. Waxaan sheegayaa meeshan horta aniga si loo kala hadlay ma garanayn, laakiin midun baan kusoo afmeerayaa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Somali Republic, waa hal wadan. Talyaanina 50kii baa la jibay. Talyaani meesha uu ka baxayba, UN-ka loo dhiibay. Waxaa la dhahay gaarsiiya, maxaa la yidhahdaa, dowladnimo gaarsiiya 60ka July 1st waa la sii qoray.
Meel kaloo qaldana nala
Haddaba waxaa timi, haddaba waryaa yara, haddaba waxaa timi.
Axmed, hadda meel kale nala aadi.
May, so laga
Dood Soomaaliya kama aan hadlayn, Somaliland aan ka hadlayn annaga arrimada Somaliland.
Somaliland.
Noocaasaa la soo hor fadhiisanaya ee caqligu
Waaye Somaliland kaaga warramo.
Wixii waa muran weeye.
Haddaba Somaliland kaaga warramo. Somaliland.
Somaliland aan ka hadlaynay, Sool bari iyo nabadda dhex martay iyo heshiiska iyo garaadkoodii guud oo hadlay, arrinkaasaan ka hadlayna, ka hadal dee.
Habartii tirna waa laga hadlayay, ku darso.
Okay, waniyo ma markaynu runta ka hadlayno mise waxaynu jecelahay ka hadlayno? Soomaad garan, garaad baa hadlay iyo Sool bari iyo waxyaalahaynu jaad ku cunno marka laga keeno, marka laga yimaado Soomaaliya waa hal gobol, wax Somaliland ma jiraan. Niman baa cararay, Xabashi bay u galeen, way soo noqdeen, waxayna jamhuuriyadda waa kala jaraynaa, sharcina uma leh.
Joog, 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 joog marka. Baab qaldan, baab qaldan.
Waxaad u joojin dee haddii uu saxan yahay.
Hoy, fiiri Gorgorow, aniga caq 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 ila soo gelin telefoonka lacag.
Waa isku ilaalinaya, waxaan waa isku ilaalinayaan dee.
Dad islaan ordigeeda, ordigeeda shucu shira.
Hadda siilka hooyadaa laad iyo habar gidirta iyo kintirka iyo dhiladii ku dhashay laada daba maxaad ka sheekaysa?
Waqtiga saaru War hooyada nacaska tahay, aamus.
Dadka
Wani waa khaniis baa tahay moogta. Wani iidoorka waxaan kaga yaabay xataa hadday gar leeyihiin haddaa
Meelay u socda meel kale waa dad iyaga dhanba baxsanba.
Dee waxaanay dood ma hayaanoo way caytamayaan. Markay dood waayaan bay cay ku bedelayaan.
Meel u socda meel kale ma kala yaqaanaanba. Ha, meel u socda meel kale bal hadda yaa la hadlay? Ma nin iidooraa la hadlay mase nin Dhulbahantaa la hadlay? Maba kala garanayaanba meel u socda meel kale.
Markay dood waayaan, eeg, eeg.
Ha, Axmed u kaadi.
Eeg Soomaaliya, qofku haddii uu dood hayo, doodiisuna ay qaynuun waafaqsan tahay, waa murmi kartaan. Laakiin Kenya ma jirto haddaan idhaa imika maxay macno samaynaysaa? Waxaa ma jirto hadday yidhahdaan.
Qaylo qaylo iyo qabiil iyo reer hebelaan ahay iyo reer hebelaan ku doonaa iyo
Waxay imika ninkii kii dambe wuxuu sheegay, kii dambe wuxuu ku sheegay Soomaaliya waxaa loo dhiibay Talyaani, waxaa la yidhi dowladnimo gaadhsii.
Teebay ahayd Soomaaliyada Talyaaniga loo dhiibay?
Naga qofki nin meel ugu socdo meel kale u kala Naga daa.
Ma Soomaaliya Itaaliyay ahayd?
Ninkaan sii xidig sii.
Xuduud Xuduud baynu ka hadlaynaa oo xuduud baynu ka hadlaynaa waaqic oo dhulka yaalla oo adduunka u kala jiheeyey.
Dadkaanu hadda
Markaasu wuxuu ina leeyahay war waxa la yidhi naga daa, waxa waa lagu daalayaa
haddeer dood ku cusub hadda qof walba wuxuu isleeyahay ismuuji. War xidigow qaada, bal xidigow ma joogtaa? Xidig xidig sii daa.
Horta niyow Horta niyow, waxa weeyaan dee nimankani arrimuhu bay soo celcelinayaan. Niyow, horta waxa weeyaan xudunta dee Soomaalidu horta iyadoo Carabtu waynu ognaho maanta iyadoo wada carab oo dallad haysata, carab magaca carab ku midaysan, haddana dowladay kala leeyihin. Taasi waa taa. Soomaaliduna iyadoo magacii wada huwan ayay haddana oo dallada oy cid kasta ku hoos jirta, ama Jabuuti ha ku hoos jirta ama cid waliba ha ku hoos jirtay, ayaa haddana waxaa dhacday carab meel baa xudun u ah halkay ka timi dowladnimadoodu. Dee waa la dhulkaa waa la wada ogyahay. Soomaalina dowladnimadoodu dee halkay ka timi waa la wada ogyahay. Heerka ay gaadhay, dhulka la gaadhsiiyey iyo ciddii ka socon laadayna hore waa looga dheragsanaa. Dee saddexdaa jamhuuriyadood ee xortaanu haynaa, labana way naga maqan yihiin. Qawaaniinta adduunka taallana dee waa la ogyahay oo dowlad kasta Afrika hadday iminka midowdo, dee niyow Somaliland kama dhex muuqanayso. Eeg, nimankan waxaan u sheegayaa in ay caadifadda iska daayaan oo ay reernimadan ay ku ordayaan kolba meel dabada geliyaan inay iska daayaan. Haddii imika Afrika la yidhaa hala midoobo, dee Somalilantan aad ka doodaysaa hadda Afrika unbay ka mid tahay. Soomaaliyana hadda Afrika unbay ka mid tahay oo dee waa sidaas. Hadday Afrika isku imanayso, tan kaley noqotay. Dee niyo Afrika maanta wada xuduuday leedahay oo waxay kala leedahay dhul aan la kala joogsaday leedahay oo charter union bay leedahay oo Africa Union ku yaalla. Saddexdan xortaa ugxantaa la dhigtay oo lacagta ay noo taallo oo Soomaali baa iskale, oo maanta Soomaalida dee dhulka wax ku aaminaysa waa taa. Laakiin dee qolooyinkan dhulkoodii duulimaadka ku ah, anu waxaan qabaa inaanay dee Soomaali ahayn, ay u shaqaynayaan dad kale oo lasoo adeegsaday inay yihiin. Anu waa odhan maayo dee waa ciddaa iyo ciddaa, laakiin waxa weeyaan dee carabiyada ooda carab oo dowlado badan leh oo dalladiina ku hoos jira ayay dowlado kale leeyihiin oo ismaamulaan, oo qaar waxaa jira dal dal ku dhex jiraa jira. Horta Soomaalidu inay taa fahantaa fiicnayd oo ay halkaa hore uga sii socoto. Ta kaley noqotay. Soomaalida de waxa weeyaan inuu dee dhulka ugxanta u taallo, meelo waxaa jira Ilaahay uu suuro geliyey in lagu noolaan karo iyo dhul aan lagu noolaan karin, labadaba waynu leenahay. Aanu ma keenine, dee Ilaahay baa ka yeelay, waana wax dhici kara. Waxa weeyaan Soomaaliya haddana iyadoo sidaasay iyo gobolla sii kale leedahay, gobolladii xuduuda leeyihiinoo hadduu gobolku yidhaa dee qolada gobol haysata hadday yidhahdaan annagu xuduudan ma ogolin, dee gobolnimadii baa baaba'aysa. Gobolnimaduna maaha, waa dadka wada degunbaa meesha iskale oo heer gobol lagu maamulaa. Maanta dhulka Soomaaliyeed waxaa la hayaa meeshaa Sool baa la hayaa sidii loogu noolaan lahaa, heerkii gobol uu ka baaba'ay oo dadka wada lihi ay isla garan laayeen ilaa alaakan. Oo dee nimankaa meesha saaranaya garaadaduna dee waa niman tale laga sugayo xagga ula kacayaan. Dee niyow
Xidigow waa kaa dhacday halkaa idhig.
Ay.
Halkaa idhig waa kaa dhacday. War ma joogtaa?
Anigaa ku
Waxaa ugu qoran.
Waa joogaa, waa joogaa Somali Daily.
Sii bal ninkaana siina Caraweel u kaadba Caraweel iyadoo raggii Caraweel xeerka inay difaacda.
War Somali Daily. Somali Daily waa ku salaamay. Qolkaagu wuxuu ahaa qol weyn oo doodaha dad hufan oo aqoon-yahan oo waxgarad isugu yimaadaan, laakiin imaka waxaad moodaa dad sonkorta iyo dhiigkarku ku badan yihiin oo macaanku iskaga kacayo hadliba garanayn oo gagaada intay guraan meel kasta gacanta gelinaya. 60kii laga hadlayo, 50kiiba laga hadlaya, haddana wax lagu soo boodaya qabiil, haddana balaayo, waxbaa saa isu dhex qaadaya. Horta waad mahadsantoo dadka celceli baad intaa isle, laakiin Soomaalidu waxa weeyeen niyo dadka qofka isaga qof dadkan wax ka dhaadhicina horta isagaa ku daalay. Ninkaa xidig iyo ninkaa kale waxa leeyahay, war xilligii Somaliland Soomaali la doodaysay ama ay odhanaysay maxay ahayday 60kii iyo Soomaaliya carabu waa waxaa loo sharaxaya way dhaaftay Somaliland. Somaliland waa jamhuuriyadda la aqoonsan yahay, dalkeeda iyo dadkeeda oo madax bannaan. Madaxweyne khudbaddii uu soo jeediyey maalintii dhaweyd Nairobi joogo waa maqlayseen. Sool bari wadahadallaa ka socda, Habar Jeclyo Dhulbahante waa la heshiisiinay, waa niman reer Somaliland, maxaabiistii mar horena waa la isweydaarsaday.
Inta hadhayna waa la sii daynayaa. Garaadkii gala dagaalku Nairobi buu joogaa. Waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu helay, maxay ahayd, wuxuu u socdaa Maraykanka maanta. New York Time wuxuu soo qoray, wargeysku soo qoray New York Time, warkaa soo dhegeysta. Wani Somaliland hore horta u socotay. Qofkii dee sonkor ama dhiikaraya, kii qalbigu qarxaya, dilaacaya ama burburayaba, horta adiga kuu taala. Waxay noqotay qoladan Sool Bari ee kolba maxay ahayd dawaanna Sool Barina waa loogu heshiiska iyagaaba soo dalbaday. Somaliland waxay u aqoonsatay inay niman reer Somaliland yihiin. Waxay doonaan haddii ay makolbay goynayaan, dhulka la go'ayaan, makolbay dhulkuma guura, dadkaa guura. Nimankaasi hadday Soomaaliya jeclaadeen iyo Muqdisho, dee ayar bay iska tegi doonaan oo way guuri doonaan, laakiin dhulku waa dhul reer Soomaali, waa dhul Somalilaana. Cirkaa intuu boodo qofna tegi kari maayo. Wax weeye markaa waxba yaan la isku daalin. Waxaan heshiiskan iyo negotiationka ama maxay ahayday gorgortankii waxaan socda oo dhan iyagaa soo bandhigtay, waa ogeydeen. Xildhibaanadii soo baxayay waa ogeydeen. Maxay ahayday markii hore ciidamadii jabhadda ahaa soo goosanayay waa arkayseen, rag iyo dumarkii Fihimo Quujo horreysay. De waxaan ku uri garaadada iyo intaasunba harsanay. Garaadadana ima kuwada hadaladoodii socdaa, garaadadu way imanayaan. Somaliland waxa weeye maxay ahayday loo baqi maayo, aqoonsigii bannaan ku yaala. Waxaan ku uri Maraykankiina uu ku dhawaaqaya dhowaan aqoonsiga. Cabdiraxmaan Ciro toos buu waxaan ku oola kulmayaa baan ku uri Donald Trump. Marka waxa weeye xilligii la odhan jiray Somaliland ee Soomaaliya aqoonsi idiin yaalla, Soomaaliya iyo Somaliland kala gurta, idinku soo heshiiya, Soomaalida ka dhacaynkan Soomaaliya, waxa waa la soo dhaafay. Carabu waa walaalo. War annagu waxaan kuri Somaliland halkaasay taagatay, waxaan kuri dhinacaas soo baxday. Soomaaliya 1960-kii waan wax isku darsanay, waanaanu kala dhammanay. Wax alla wax naga dhexeeyey, wax na soo dhex maraa midna ma jiro. Wixii ma garanaysaa Somaliland gudaheedana wadahadal baa lagu dhammaynayaa, wadahadal kugu socdaa, heshiisku dhowaan buu dhacayaa. Markaa kii dilaaci lahaaya, kii qaraxi lahaayowba, Sool Barina waa Somaliland, waanay soo xaroonaysa, waana imanaysa waqtiyada ugu dhow. Dooda qolka taalana dadka ha lagu xakameeyo. Dadkani waa dad dhiikar iyo macaan bay wada qaban, qaar baa iska xanaaqaya, qaar baa madaxu qarxaya, qaar baan hadal kaba xijinaynin. Dadka qaarna waxba lagama dhaadhiciyo ummadda. Waxaas doodaad soo hordhigto waa inay dadka ku socdaan. Dooda haddii laga leexdo, haddii la qabiilcay waxaa la doonay dadka meega qaata lasoo qabanaya, dushaa laysu saarayaa. Dadka doodi garanayana waxaan leeyahay, war wax laga doodaya fahma oo waxa weeye doodda waxay dhex taallaa reer Somaliland xayndaabkeeda, ma garatay? Qofkii ka dhaca reer Somaliland, dee qaar isaa qaba Muqdisho imakaba jooga, qaar waxaan ku uri reer Muqdisho, waxaan ku reer Somaliland ayaa Somaliland jooga, qaar baa Kenya jooga, qaar baa Jabuuti jooga. Waxaasi micna ma sameeyaan. Marka hadduuna Jabuuti Laascaanood joogana waa nin reer Somaliland, hadduu Muqdisho ina Jabuutaawo tagana waa nin reer Somaliland ma garatay? Waxma bedelayo hadduu halkaa tagay, hadduu halkaa tagaba. Muhiimaddu waxa weeye uun ninka qofkan xaguu ka soo jeeda, asalkiisu xaguu yahay, muxuu aaminsan yahay, muxuu fikirkiisa saxdii muxuu yahay. Fikirka saxda ah ee Dhulbahante waxa weeye imaka waa Somaliland. Wadahadalkiina waa socdaa, dhowaanna waa lasoo gabagabaynaya, guul baana ku socotaa imaka arrinku. Waana mahadsanta Somali.
Halkaa ii dhig, waa mahadsanta aad iyo aad, aad iyo aad.
War aniga
Nageeyaan siiha, u kaadi Caraweeloy. Nageeyaa nin Dhulbahantaa ha hadle, u kaadi.
Haye.
U kaadi Caraweel aan sii. War Nageeyow, soo bax.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Halo, walay maqlaa?
Nageeya, siida.
Walay maqlaa?
Aad baan kuu maqalnaa, siida iyo dulqaada boqoradii la dhalatay.
War waa idin salaamay.
Ku soco.
Niyow dad iska maaragtay riyoonaya oo marba maaragtay meel madaxa la dhacaya un baanu arkaa. Fahime Quujaa timi, hebel baa timi. War Fahime gabadh bay ahayd, gabadh xaaskiinaa bay ahayd, idiina timi, carruurteeda soo booqatay. Horta taas waa taas. Dad waxaan arkayay maaragtay ku sasan oo Fahiimaan noo timi, waxaa dowladda Waqooyi Bari baa noo timi, waa sida tan wax maaragtay aan caqliga gelin ku hadlaya, soo maad garan. Arrinta tan aad hadda buunbuuninaysaan waa arrin aan waxba ka jirin, waayo garaadku sidiisuu u tegey. Igu sawir inaad laga dhigo ma fiicna. Wax maaragtay igu sawira oo aan meesha oolina maaragtay shaqayn maayaan. Dowladda Waqooyi Bari go'aan bay ka qaadatay. Wadahadalladii ay dhowr jeer soo codsadeen qolada tan Waqooyi Galbeed way iska joojisay, waaba faraha ka qaaday, waayo dad maaragtay.
xaddatha kadib, waidaa tumina khaan, waidaa wacada khalaf. Yacni gebigiisaba qof yacni khiyaali ku sheekaynayo oo dee khiyaali marka maaragtay qayilo ayo maaragtay qaadka maaragtay laba jeer markay kugu tagto, waxaad arkaysaa adoo guryo dhaadheer iyo albaabo fiican iyo maaragtay dekede iyo wax iska dhistay, moogtahay. Marka yacni dee waxa loo baahan yahay in wax wacyi, moogtahay, dadkii ballanta aad gashaan, haddaa wada hadlaysaan, haddaa heshiinaysaan, dadku waa islaayaan waana heshiiyaan, moogtahay. Laakiin dee dad inaadeer hawada ku jira sidee loola heshiinayaa? Maba dee moogtahay wixii laga hadlaya waxaan hayn buu meesha keenayaaba. Wuxuu keenayaa maraakiib aan meesha oolin buu keenayaa. Marka Waqooyi Bari way joojisay wadahadalkii, waaba xidhay. Inkastoo hadda ayaamaha kan ay moogtahay dadku waa dad wada dhashay, cunaqabatayntii lagu xidhay, wadadaa laga xidhay, hadda magaalooyin dhan baa laga qaxayaa. Marka laga yaaba inay maaragtay Waqooyi Bari ay usoo dibacdo oo tiraahdo, war dadkaa Soomaalida ah, yacni ha loo furo wadadan maaragtay, waayo khudaar male, muus male, babay male, cambe male, meeshiiniyo bariiskii dadkii dhig la'aan baa ku dhacday. Marka laga yaaba inay moogtahay dadkaas loo soo debco oo moogtahay aanu u furno bal marinkii ay waxu mari lahaayeen keliya aanu u furno oo reer Waqooyi Bari haddaanu nahay. Laakiin sida kale wadahadalladii waa la joojiyey, wax soconayaana ma jiraan, wadahadalna naga dhexeeya ma jiraan. Nimanka maaragtay markii hore waxaa la damcay in maaragtay maxaabiista la furo, dadka maxaabiista la iska sii daayo meesha ku xidhan, dadkoodu bay ka xidhan yihiin, xaafadoodu bay ka xidhan yihiin, cid maaragtay qolooyinka meelahaas ka wareegaya. Waxba maalinna waxay tagaan Israel bay tagaan, maalina moogtahay Addis Ababa bay tagaan, maalina Nairobi bay tagaan. Marka dadkaas macno badan loo samayn maayo. Marka annagu waxaan leenahay marka hore waxaan leenahay aanu sii dayno maxaabiistaas oo wadahadal ha lagu sii daayo oo maaragtay wadahadal ha lagu sii, laakiin maxaabiistii waxaa muuqata inaan markaa dadkan aysan dan ka lahayn. Annaguna dee maxaa naga galay? Waa moogtahay markii hore intii askarta la sii dayn lahaa faraha laga qaaday. Waxaa la rabay in askarta maaragtay kuwan maaragtay askarta layska sii daayo kuwa, laakiin saraakiisha maxaabiista maxkamad la soo saaro dadkii shacabka reer Waqooyi Ayo waa kusoo noqonaya, waa kusoo noqonaya, iga dhamaatay.
Nageeyo way kaa dhacdaa cabaarna waa kuu dulqaatay. Cabaarna waa kuu dulqaatay, wayna kaa dhacday.
Haa.
Haa, wayna kaa dhacday. Wayna ay kaa dhacday.
Anaa ku xigaa.
Cara weela ma qaadane?
Haa, anaa qaadanaya.
Haye, bal sii daa, bal ii suga.
Haa.
Haye, sii daa bal.
War Nageeyow, qoladan horta wax kastoonu sheegna ma qaadanayaan kowdhe. Marka riwaayadda ha iskaga jiraan, inaku waynu ka xaraabaysanaynaa. Markay soo qayilaan meelahan ha soo fadhiisteen, ha yidhaahdeen dee Sool waa Somaliland, dee kan waa Somal, dee way soo noqonayaan. Waxaan maqli jiray habartii ma ogeyd indha la'aan indhaha la'ayd dad qaladnimay ku darsatay. Dee reer Hargeysa waxaan idin ogeyn idinkoo ictiraaf ictiraaf ictiraafkiisa 35 sano ama hadduu imanaya, haddanu imanaya, waa soo socda, qoladana ku dhawaaqi doonta, way kan waa dhaqaaqnay kan qaranka kan tiima waxaad ku darsateen maanta. Soolbari baa soo socota, waa kan Garaad baa soo socda, waa kan Cabdirasaaq Khaliif baa soo socda, waa kan mataasaad maanta ku darsateen. Dee annagu waan idinka xaraabaysanaynaa un. Xaraabo waxa weeye dee Soomaali oo dhan baad xaraabo u tihiin. Horta run hadda haddii la sheego Isaaq Soomaali laga waayey waxa weeye waa boring. Reer abtigay waxa waaye waa xaraabo miran. Marka waxaa idin leenahay abtiyaal, dan ma u guurnaa oo ma iska daynaa riwaayadahan iyo xaraabadan? Dan aynu u guurno oo runta isku sheegno. Annagu hadda waxaan qorshaynaynaa inaanu silig xuduudda inoo dhexaysa aanu ku samayno, siligaa nagala qayb qaato, aan siligaas isku dhexaysiino. Dee waayo maalin kasta colaad lagama bixi karo. Waxaa fiican inaynu nabad ku noolaano, qoriga iska dhigno, qalinka wada qaadano, nabadgelyo ku noolaano. Markaa dee qof soo marqaamayo oo maalin kasta ku fekeraya habeen markuu soo marqaamo isagoo maxay dahay Gooja Cad iyo Laascaanood iyo xuduud iyo cada tegey oo maalin kasta lagu soo ordaya kama bixi karnee. Walaalayaal, siligaas aynu samaysano, ha inoo dhexeeyo beesha caalamka, aanu la hadalno, nirahno naga caawi, annaguna waxay intaan keensan karnaan keensanaynaa xuduuddaas salin oog iyo intaas oo dhan baanu dhahaynaa, bal meeshaas aan wada joogno dee, because waxa weeye dee dagaal kuma jiri karno annagu runtii. Waad ujeedaa horumar baan u dhaqaaqnay, airportaanu dhisanaynaa, waad ujeedaa maxay dhahay hay-adihii baa la dhisayaa, waad ujeedaa horumarka Laascaanood ka socda iyo dabaqeeda waxa ka socda, buurihii baa xitaa dabaqee laga taagayaa, biyihii macaanaayo meel kasta la geliyey. Dee idinkuna sheekadan marqaanka waad ka bixi lahaydeenoo biyo dee dadkan maalin kasta soo qaylinaya le meydkii wax lagu meedhaa.
La waayey, waa la baktinaya, lama noola. Ummadaasaad horumar u samaynaysaan, riwaayadan baad ka baxaysaan idinkuna moogta. Idinka laftigiina dan idinku jirtaa in silgaa la dhiso. Markaa dan aynu u guurno, ina ka daayo riwaayadahan iyo xuduudan iyo yoocadan iyo farxan iyo ina ka daayo, aynu siligaa dhig samaysano qolo walba markaa si aynu qolo ugu mashquulin oo aynu horumarkeena ka shaqaysano. Adna dhaqaaq oo walaalo Hargeysa biyo gasho, meel kasta waxaa lagu caayaa Hargeysa 2026 dameer ka dhaaminaya, taasi ceeb bay kugu tahay. Maxaa yidhi toy Burco airportkeedii boorkii baa qariyay, taasi ceeb bay kugu tahay. Dee walaalo, horumar ku dhaqaaq, naga daahna ku socda.
Waa kaa dhamaatay Midiigan marka. Nimay horta aniga 2 daqiiqo isii. Horta aniga mararka qaar waxaan is iraahdaa.